Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, oo warbaahinta qaranka ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, xukuumaddana ku ammaanay sida nabadgelyada ah ee ay u hirgelisay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo xalay toolo si rasmi ugu dhawaaqay natiijada hordhaca ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu fariin u diray shacbiweynihii Somaliland ee sida fiican ee nabdoon u codeeyey.
Waxaan maanta halkan aan ka hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee qiimaha leh ay u soo agaasintay in ay dhacdo doorashadii ka qabsoontay 31-kii bisha guud ahaan Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo halkan uga dirayaa komishanka doorashooyinka oo runtii sameeyey wax yacnii dhif ku ah dunida, runtii indhaha caalamkana soo jiitay, taasoo inay sameeyaan doorasho aan hore uga dhicin muxuu ahaaye guud ahaan geeska Afrika iyo gaar ahaan qaaradda aynu ku nool lahay. Runtii waxay noqotay sida wanaagsan ay u cadaalad sameeyeen, sida fiican ay u soo agaasimeen iyo howlkarnimada ay sameeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iyagana hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland oo runtii u soo dareeray inay doorashadaas si nabadgelyo ah uga qayb galaan, midda kalena ku dadaalay inay gacanna ku codeeyaan, gacanna ay nabadgelyada ku ilaashadaan. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo shacbiga ku hambalyeynayaa inay maanta u hiiliyeen, inay ka baxeen muxuu ahaye qabyaaladii, inay dimuqraadiyaddii iyo muxuu ahaye intii aynu jirrayba wixii aynu doonaynay ay doorashadan ku lamaanaayeen, in maanta laga gudbay anaa reer hebelah, in maanta laga gudbay aniga ii codee, in maanta laga gudbay tollaa reer hebelow, in maanta loo gudbay maxaan ku raacaa qofkan aan dooranayo. Runtii waxay noqotay mid aad iyo aad iyo aad dareenka shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka beddeshay. Waxaan leeyahay maanta waxaynu kornay sallaankii koowaad ee ugu mudnaa. Insha Allah waxaan rajaynaa inta yaray noo hadhay ee ka soo hadhay muxuu ahaayey tollahi reer hebelow iyo qabyaaladiina in insha Allahu tacaala la suulin doono, iyadoo oo maanta xildhibaanada maanta waddanka u soo baxay yihiin xildhibaano aqoon-yahana, xildhibaano muxuu ahaye la soo xulay, xildhibaano la soo hubiyey, xildhibaano si walba loo soo baaray oo hadday commission tii hadday meel kasta tahay la soo leeliyey, shacbiguna markii dambe codkiisa ku kala saaray. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay shacbiga reer Somaliland maanta aan ugu mahad celinayaa. Isbeddel bay u codeeyeen, isbeddel waxay u codeeyeen inay arkaan waxay doonayaan oo muxuu ahaye iyo higsiga ay leeyihiin. Waxay u codeeyeen in qarannimada Somaliland ay meel fog gaadho. Waxay u codeeyeen dalkeenu inuu ictiraaf helo. Waxay u codeeyeen inay cadowga Somaliland ku farxaaya muxuu ahaye inaanay doorasho ka dhicin inay doorasho ka dhacdo. Waxa weeye waxaan u baahannahay haddaba shacbigu isbeddel buu sameeyey, waajibkii ay lahaayeen way guteen. Waajibkii iminka wuxuu ku soo wareegay xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka iyo muxuu ahaayey golayaasha deegaanka ayuu ku soo wareegay muxuu ahaayey waajibkii. Cadceeddaannu taagnayn afar iyo intii oo saacadood bay dadku isdaba taagnaayeen. Waxaad arkaysa waayeelkii iyo dhallinyaradii oo dhammaantood muxuu ahaayey cadceeddaas koylkii muxuu ahaayey u taagan oo u xamishay inay soo saaraan dad ka beddela maanta waxaan ay ku jiraan wax ka beddela inay sameeyaan. Waxaan leenahay maanta waajibkii idinkuu idinla jiraa, idinkaa laydin doortay. Maanta waxaan leeyahay waxaan idinka doonaa haddaad tihiin muxuu ahaye golaha baarlamaanka inaad horta dejisaan wax diinteenna isla sharciga Ilaahay baa sharci dejiyaaye, sharciga aad dejinaysaan iyo xeerarka aad samaynaysaan inay noqdaan mid aan diinta ka baxsanayn, inay noqdaan mid ka hor imanay aan ka hor imanahayn shareecadeenna Islaamka. Waa ta koowaad. Waxaa kaloo idinka doonaynaa maanta inaad u hiilisaan shacbiga cadada taagnaa oo aad doorataan oo aad iska soo dhex xulashaan oo aad qabataan hawshii ugu wanaagsanayd, inaad soo doorataan cidda aad is leedihiin maanta idinkoon ku raacayn reer hebel, idinkoon qolo ku raacayn, idinkoon wax kale ku raacayn, inaad ku raacdaan shakhsiyadda qofkaasi leeyahay iyo tuhunka laga qabo. Waxaan leeyahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, runtii waxaan leeyahay maanta waxay u baa bulshadu way hadashay, waxaanay u hadashay inay isbeddel dhaba rabto. Waxay u hadashay inaanay qabyaalad ku codayn. Waxay u hadashay inay maanta sameeyaan cidda ay doonayaan maanta cod ay ku keenaan xoog leh. War waxaan leeyahay iftiinka maanta u soo baxay Somaliland, doorashadii aanu gallay, shacbiga yaan la niyad jebinin. Isbeddel bay rabaan, isbeddelka ay doonayaan ha laga dhabeeyo, isbeddelka ay doonayaan ha laga dhabeeyo.
Isbeddelka ay doonayaan ha laga dhabeeyo. Cidda ay shacbigu doonayaan ee aanay qolo ugu codayn, ee aanay cid ugu codayn, ee aanay ugu codayn caqligooda iyo kartida iyo waxa programka uu soo dhigay ay ugu codeeyeen iyo muxuu ahaye ay ugu codeeyeen, waa inaynu maanta insha Allahu tacaala shacbiga himiladiisa u rumaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Somaliland, Hargeysa.